Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Halkaas iigu jooji. Muuqaalkan kale waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markaasi saluugsan kana caraysan maamulka Galmudug oo xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisaysay. Xilligaas Gaas sidaan ayuu lahaa.
Midii dowladda Soomaalida laga rabay caddaynta ahayd inay caddeeyaan, taa weli waa sugaynaa, mana hayno. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxay ahayd markii saxiixa la saxiixayay, ragga qaarkood waa ay hadleen waana goodiyeen. Cabdi Qaybdiid waa dhegaysanayseen, wuxuu yidhi: "Fad ama hafadin, waa lagu fadsiin." Marka Cabdi Qaybdiid hadalka saa uu leeyahay saaxiibkay, waxaan is leeyahay warkaas wuxuu ahaa gardarro garab og bay ahayd, hadal lagu gardaran yahay laakiin uu garab ku helayo ayay u ekeyd markuu hadalkaas lahaa.
Laba qodob baan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan fogeysaan oo share garaysaan, like-tana taataabataan. Waa midda koowaad, waayuhu isku eka ah. Galmudugtii 2015 iyo maamulka Waqooyi Bari ee 2025 isku marxalad ayay joogaan. Qodobkaas waan taxliilin doonaa. Iyo qodobka labaad oo markaasi noqon doono maamul goboleed maamul goboleed kale aqoonsi ugama baahna. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Taariikhdu iyadaa dib isku celisa, xaqiiqaduna si kasta oo la iska indha tiro, iyadoo aad u kharaar ayaa la liqaa aakhirka. Marka hore way fududahay in la dafiro, la iska indha tiro, gees laga maro, la ismaahiyo, laakiinse markay adkaato waa la liqayaa. Sidii kiniini capsule ah baa la isdaba mariyaa, biyo ayaana lagu liqaa. Aynu dib u celino taariikhda. Sanadkii 2015 dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug dhistay, iyadoo xilligaasi Puntland ay diiday. Sababtuna waxay ahayd in qeybo ka mida Mudug ay sheeganaysay Galmudug, sida oo kalena markaasi dastuurka federaalka uu ka hor imaanayay maamul gobol iyo bar ah. Puntland waxay xilligaasi xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo bartaasi ku carootay, diidayna inaysan aqoonsanayn. Waxaa xigay dagaallo qaraar oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo aakhirkii keenay in Puntland ay xaqiiqada aqbasho. Sida oo kalena madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu qalinka ku dugo in maamulka Galmudug uu ku kooban yahay koonfurta Mudug iyo Galgaduud, iyadoo markaasi Puntlandna daris wanaagga iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada macaankeeda ay soo dhoweysay, sidaasina uu maamulka Galmudug ku noqday. Waana taas maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni caddaynaya inay yihiin laba maamul oo daris ah. Sidaas si lamida maamulka Waqooyi Bari marxaladii shalay Galmudug ay martay ayuu marayaa. Waxaan markii halkan fariin uga dirayaa in aysan u arkin wax weyn hadallada ka soo yeeraya maamulada diidan maamulkaasi. Xaqiiqaduna waa mid aan la dafiri karin, qof kastana wuxuu ku qasban yahay inuu aqbalo waaqiciga deegaanka ka jira. Waxaan idiin ballan qaadaya, hadalkayga noqorto, Puntland iyo Waqooyi Bari oo sida Galmudug iyo Puntland ama Galmudug iyo Hirshabelle ah, laba maamul oo darisa oo walaala ah oo iskaashanaya ah inaad aragtaan. Siyaasadan mataqaanaa hadda taaganna way dhammaanaysaa, waana laga gudbaya, laakiinse xaqiiqada taasay ku dambayn doontaa aakhirta, waana la wada aqbalaya. Waa xaqiiqo aan hadda idiin caddaynay, meelna ku qorta. Puntland maanta xiriirkii waxay u jirtay dowladda federaalka. Maamulka Waqooyi Bari way diidan tahay inay mataqaanaa ay aqbasho xaqiiqadiisa. Waxay ku eedeynaysaa in qaybo ka mid ah Puntland uu kusoo fidayo sidii Galmudug oo kale, balse xaqiiqadu iyadoo qaraar ayay aqbali doontaa Puntland mataqaanaa maalmo iyo waqtiyo kooban kadib, iyadoo markaasi labada maamulna iska kaashan doonaan amniga, dhaqaalaha iyo daris wanaagga iska kaashan doonaan. Waa xaqiiqo weeye. Intii Galmudug oo kale ay samaysay bay Puntland hadda samaysay. Waxaa keliya harsan inuu dagaal dhex maro labada maamul. Ilaahay naguma keene, sidii Galmudug iyo Puntland uu dagaalka u dhex maray baa harsan bas, inay foodays daraan maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland baa harsan. Waxaan rajaynayaa In Ilaahay mataqaanaa uusan dadka ehelka iyo walaalaha ah oo shalay isku meel ku dhimanayay oo ku wada dhaawacmayay oo meel walba wada joogo oo xidid iyo xigaal dee qaraab dee ehelka ahba, isku dhiigga isku dheecaanka ah, aysan colaad aysan dhex marin. Siyaasiyiintuna mataqaanaa ay dadka u turaan ehelka ah, siyaasaddana mataqaanaa ay kor ka goostaan. Qodobka halkaasii dhig. Maamul goboleed dastuurka federaalka Soomaaliya siduu u qorayo maamul goboleed kale ma aqoonsan karo, aqoonsina loogama baahna. Keliya maamulada waxaa laga rabaa inay daris wanaagga iska kaashadaan. Aqoonsiga rasmiga ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisa, iyadaana aqoonsata maamulada. Waa intaas. Maamulkii markay Tumbuuro oo iska dhigay inuu isagu aqoonsi gacanta ku hayo waa siran yahay. Aakhirkana wuxuu aqbalayaa xaqiiqada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii shalayba Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa hore Galmudug loo aqbalay ayaa xilligana loo aqbalaya. Taasna meel ku qorto, waa qodob dastuuri ah dastuurka federaalka. Hal tuulo hadday dowladda federaalku aqoonsato waa inaad ku dabafayshid. Haddaad diidid, adaa cirka roobka og, waayo aqoonsigii kulli Xamar buu yaallaa. Waa inaad marka aqbashad xaqiiqadaas qaraarka ah. Aad baan idin salaamayaa. Qaybta hoose idinkuna aragtidiinna igula wadaaga. Waxaan leeyahay waayuhu isku ekaa, fad ama hafadin waa lagu fadsiin.